In sha Allahu tacaala kelimaad baynu sodhan doonaa ku saabsiisan xifdu diin, ama qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado. Lan cinda almuslimiin أغلى maa cindana huwa diin. Nolosha wax u qaalisan aynu haysannaa waa diin. Nafta iyadaa ka qaalisan, maalka iyadaa ka qaalisan, caqliga iyadaa ka qaalisan. Waxa bini aadamku hanto diin baa ugu qaalisan, waana nicma Ilaahay uuna leeyahay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Waxaan idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, waxaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan kaloo idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay nicmadaydii. Waa nicma min akbari nicam. Musiibo ama dhibaato qofka bini aadamka ku dhacana waxa ugu weyn musiibada diinta ka gasha. Musiibada diintuna waxa weeyaan iimaan dabadeed inaad gaalnimo u baxdo, ama daaco dabadeed inaad cisyaan u baxdo, ama hanuun dabadeed inaad dalaal iyo baadinimo u baxdo, ama diin dabadeed inaad diin la'aan u baxdid. Musiibo kasta ama mashkilo kasta oo qofka haleeshana way ka fududahay musiibada qofka diinta kaga dhacda, waayo qofku hadduu diinta dhibtu kaga dhacdo waa wixii ugu qaalisanaayay u haystay. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka saalixiinta iyo awliyadiisa iyo dadka Rabbi yaqaana iyo cibaadullahi saalixiin ducooyinkooda ugu fiican inuu ka mid yahay inay ahayd: "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahay qalbiyadayada ha weecinin waanan baadinimo dib ugu noqonin intaanu hanuunnay kadib. "Wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab." Waxaana ka mid ahaa baryadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: "Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina." Ilaahayow, musiibadayada iyo imtixaankayaga diinta yuu nagaga dhici. Wuxuu kaloo Nebigu lahaa: Ilaahow, adduunka ha ka dhigin waxa ugu weyn aanu ka fakarno ama hamiga iyaga ugu weyn adduunye ha ka dhigin, buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxay culimmadu markaa yidhaahdaan musiibo kastoo qofka ku dhacda waa fududdahay.